Israa'il ma ku dhici kartaa, bay leeyihin, wixii kuwaa ku dhacay? Innagu ka Soomaali ahaan, maxaa shan qaybood inoo qaybiyey? Maxaa shantii haddana tira aan laba garanaynin hadda u sii qaybiyey? Maxaa tuulo weliba gaar ugu guurtay? Israa'iil madrasa kaamila taariikhyaana bay leedahay oo ka warrama alxamla saliibiya. Yeshua Brower nin la yidhaha ama Yusha Brower, 1941 ilaa hadda, 90gii buu dhintaan filayaa, 1941 ilaa 90gii wax buu ka qorayey. 84 baxthi ama kitaab buu ka qoray alxuruub asaliibiya keliya. Maalan Benyamin Kedar ama Aryeh Grabau waa saddex brofesor oo labana Aljaamica Alcibriya fi lqudus joogaan ay usaatida ka ahaayeen, midna Jaamacatu Xayfa uu brofesor ka yahay. Ilaa iyo Israa'il waxay leedahay markaa madrase kaamiloo ku takhasustay alxuruub asaliibiya. Maxaa loo daraasaynayaa? Waxay u daraasaynayaan maanta Falastiin waxa ka jira, bay leeyihin, waxay u eg tahay wakhtigaasi hore. Waxaan filayaa 1099kii meelahaasuu la qabsaday. Wakhtigaa wixii dhacay iyo waxa maanta joogaa isku mida, bay leeyihin, oo labadaba koox Yurub ka timi oo degtay meesha, bad weyn kale oo muslimi ku xeeran yahay, madadka basharigaa iyo ka maadigiiba uu uga yimaado galbeed. Sidee bay u dhacday, bay leeyihin, mamlakaadka qaarkood 190 sannadood inay isdifaaci karaan, kuwii ugu yaraana 90 sannadood ay jiri karaan? Israa'iil ma ku dhici kartaa, bay leeyihin, wixii kuwaa ku dhacay? Israa'iil waxay yidhaahdaan cuqda alxuruubi saliibiya bay qabtaa, oo ah haddii horeba reer galbeed intuu isugu dayey meesha tan dib looga fujiyey, ma suurtagal tahay in innagana layna fujin karo mar kale? Maxay tahay asbaabta keensatay in muslimiintii waagaa jooga iyagoo aad u tiro badan leh dad tiro yari qabsadaan? Kiristankii meesha soo degay fi taariikh waxay yidhahdaan rubcu malyuun kamay badnayn, 150. Badweyn muslimana waa dhex jooge, haddana waa soo jiidhana, waa qabsadee. Say u dhacday, bay leeyihiin. Waxay daraasaynayaan iyaga jabkii la jebiyey waa maxay niqaadi dacfigu, xaggee laga soo galay, dhibtu xaggay ka timi. Maadaama waxaasoo daraasihii waxay ugu socdaan inay mustaqbalkooda ilaalin karaan, muslimiintuna inaanay dib u soo kici karin. Waxaynu u baahannay markaa ka muslimiin ahaan inaynu inana isweydiinno waay dagaalladaasi muslimiinta looga guulaystay, maxaa Andalus looga soo baxay, maxaa Indiya looga baxay, maxaa dhulkii 8 qarni laga telinayay looga guuray, siday u dhacday? Rushiya waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban qowmiyadood ama dhowr iyo toban gobol oo muslima imka Rushiya ka tirsan gudaheeda ku jira, dowladda Ruushka ka mida, China qayb baa ka mida. Maxaa caalamulislaami ka dhigay meel sidaasi loo boobo? Inaynu daraasadaasi eegno innagu ka Soomaali ahaan, maxaa shan qaybood inoo qaybiyey? Maxaa shantii haddana tira aan laba garanaynin hadda u sii qaybiyey? Maxaa tuulo weliba gaar ugu guurtay? Ma jiri kartaa xal loo heli karaa waxa kani? Waa maxay sababaha keenay waxa kani? Taariikhdu markaa waa inay daraaso noqotaa aynu wax ka faa'iidi karno. Waa inaanay noqonin qiso aynu dhagaha intaynu ka dhegaysanno litasliya isku madadaalino, idhaahdo beri baa muslimku si ahaan jiray iyo beri bay dunida qabsadeen iyo baabkaa intaynu isku madadaalino, hadhowna layska kala tago. Waa inaanay noqonin ee waa inaynu isweydiina maxaynu ka faa'iidaynaa. Tusaale waxaan u soo qaadayaa markaasi bal taas Alxamla saliibiya ah maxaa keenay inay qabsadaan? Wadcigu siduu u ekaa? Wadciga guud markaynu eegno, muslimiintu dowla albuwayhiya wixii ka horreeyey hal dowladoo keliyay ahaayeen, waxoogaagii Faatimiyiinta ee galbeedka ka jiray mooyaane. Wakhtiga kan waxaa dhacay markaa nimankaasi Buwayhiyiintii aan filaya inay Zaydiyiin ahaayeen, Daylam meelahaasi ka yimi, waa asal Farisi iyo asal Yamaniya bay ahaayeen, waa lagu murmaa, laakiin inay Farisiyiin baa loo badan yahay. Nimankaasaa khilaafada qabsaday, dabeetana the puppet state waxay reer galbeedku yidhaahdaan bay ka dhigeen, dowlad maqaarsaara, khaliif iska maqaarsaar oo aan jirin, iyaguna ay meesha maamulaan. Nimankii Turkida Salaajiqada la odhan jiray ayaa nimankaa ku xoreeyey boqortooyadii muslimiinta ahayd ama Alkhilaafa Al-Cabbaasiya. Saddex boqor oo isku xigoo nimankaasi lahaayeen caalam alislaami dib bay u soo nooleeyeen, siiba Alkhilaafa Al-Cabbaasiya. Waa Taqralbek oo ninkii meesha qabtay ee malaa magaciisa Maxamed baa la odhan jiray, inanuu dhalayoo Maxamed la yidhaahdo ama laqabkiisuu yahay Alp Arsalaan, miduu sii dhalayoo Xasan la yidhaahdo ama Malik Shaah la yidhaahdo, iyo wasiirkoodii Nidaamilmulk Addawsiy. Intaa marka laysku daro, laga bilaabo 1037-kii miilaadiga ilaa 1072-kii miilaadi, 1092-kii miilaadiga, waa intaan xuruub saliibiya bilaabin ka hor ayay ka talinayeen. Dowladdu aad bay dib ugu xoogaysatay. Waxaa dhacay dagaalkii, maxaa la odhan jiray, Malaaz Kurd oo ah Alp Arsalaan wakhtigiisii, isagoo ciidan yar wata inuu heshiis la galay qoladii Orthodoxkii Masiixiyiinta ahaa, kadibna ay damceen inay khiyaameeyaan boqorkii Qustantiniya joogay oo 200,000 oo ciidana wata ayaa soo weerar galay. Alp Arsalaan oo ciidanku wataaba 20,000 tahay ayay tala ku caddaatay. Nin sheekhoo la socday baa wuxuu ku dhiirigeliyey inay Ilaahay tala saartaan, salaadda Jimce markay tukadaan kadib ay ducaystaanna inay dagaalka galaan, 20,000-kaa inay 200,000 u babac dhigto. Waa u babac dhigeen, Ilaahay wuu guuleeyey. Maca boqorka laftiisii bay soo qabteen, Romanos Athaalith, maca boqorkii bay maxbuus ka dhigeen. Dowladdii way xoogaysatay. Inankiisa si Malik Shaah baa ka sii dhaxlay. Dadkii diintoodii waxoogaa baa dib loo dhisay. Nidaamilmulk ninkan la yidhaahdaa sameeyey dowlad, maxaa la yidhahdaa, madaaris alislaamiya. Laakiin wakhti yar markii la joogayba boqorkii iyo, maxaa la yidhaahdaa, wasiirkiisiiba isku sannad bay dhinteen. 485-kii hijiriyada ayay labaduba dhinteen. Taasi waxay keensatay addawla Saljuuqiya inay qaybsanto, afar qaybood noqoto. Salaajiqatu Ruum niman la yidhaahdo oo Anaadool, meeshan Turkiga iyo waxa kan haysta, Salaajiqatu Faris oo dhankaa kale jooga, Salaajiqatu Shaam oo intan Shaam xukuma, iyo Salaajiqatu Alciraaq. Meel walba ciddii haysatay waa goosatay, khilaafkii dhexdoodaa batay. Bale Shaam kuwii joogay ee Tutush ibnu Alp Arsalaan ilmahuu mise ibnu Malik Shaah ilmuhuu dhalay laba ka mida, midna Xalab haystay, midna Dimashq haystay.
Labadooda xataa dagaalku ka dhexeeyo isdilayey. Waa suura uun tilmaamaysa dowladdii Cabbaasiyiinta ee nimanka Salaajiqadii gacanta ku hayeen inay googo'day oo khilaafaad tiro badan leh uu soo dhex galay. Waxa laysku hayaana mantaqatu Shaamna inay noqotay markaa mantiqo ama gobol aad mumasaq u ah diin ahaan iyo maamul ahaanba aad u kala durugsan. Salaajiqadii Romanisku laftoodu dagaallaa ka socda oo Qalj Arsalaan iyo nimankii la odhan jiray nin la yidhahdo Alxakiim Adamashandey iyagana dagaallaa dhex maray. Qalab Arsalaankani waa ninkii Xamlat Rucaac jebiyey. Xamlat Rucaac waxaa la yidhaahdaa wadaadadii Kiristanka mid wadaad ka mid ah, Hebel Annaasik nin la yidhaahdaa, caamo soo ururiyey, dabeetana xaggaa iyo Muslimkaynu soo qabanaynaa, boobaynaa aduu kuwa waa ninkii jebiye koowaad. Haddaan dhankaa ku dhaafo, isweydiinta waxaa leh caalamulislaami qaybta kale maxay tahay markaa? Qaybta kalena waxaa joogta addawla Alfaatimiya. Dowla Alfaatimiya waa dowlad shiica ah. Shiicadu guud ahaan Cali iyo Xasan iyo Xuseen iyo Zayn Alcaabidiin iyo Moxamed Albaaqir way wadaagaan. Moxamed Albaaqir marka la marayo, Zayd ibn Alcaliy, Zayd baa ka baxa. Zayd ayaa qoladan Zaydiyiinta la yidhaahdo weeyaan. Marka kaa la soo dhaafo, qolada kale Muusa Alkaadim layna bay maraan. Muuse Alkaadim Ithnay Cashariya ka baxda. Waxaa jira Jacfar Saadiq laba wiilo uu dhalay oo midna Muuse Alkaadim yahay, midna Ismaaciil yahay. Ismaaciil baa weynaa. Halkuu Ismaaciil ka heli lahaa dee iyagu waxay tirinayeen, odagoo nool buu Ismaaciil dhintay. Dabeetana inankiisii Muxamed ah ayay qoladan Ismaaciilyadu tidhi isagaa ah imaamkii. Qoladan Ithnay Cashariyaduna Muuse Alkaadim iyo Cali Rida iyo halkaasay mareen ilaa Mahdi Almuntadir laga gaadhayo. Qolada Ismaaciiliyada ah iyagay Faatimiyiintu ku abtirsadaan siday sheeganayaan. Iyaga laftoodu markuu marayo Mansuur Alxaakim biamri illaah, Faatimiyiinta ah labay u kala qaybsamaan. Mid iyaga daaci u ahaa oo la odhan jiray Moxamed Addursi, kuwan Duruusta la yidhaahda waa meesha ka yimaadeen. Qolada kale waa sii kala qaybsameen. Kuwa Nazaar la yidhaahdo waa Aga Khaniintan idinla jooga iyo kuway ka tirsan yihiin. Kuwa kale waa sii kala qaybsameen. Axmed Almustacli nin la yidhaahdo waa Buharada iyo meesha ay galaan. Calaa kullin, markaan soo duuduubo, kooxdani baatiniyay u wada badan yihiin. Dowla Alfaatimiya markaa Maqrib bay ka dhalatay, Maqrib Alcarabi. Dabeetana North Africay soo qabsadeen, ilaa iyo Tunis bay soo gaadheen. Afar jeer bay soo weerareen Masar. Saddexdii goore hore waa la celiyey. Marafraadkii bay Masar qabsadeen. Masar ilaa 200oo sannadood inka badan bay ka telinayeen. Waa soo socdeen, Shaam bay qayb ka mida qabsadeen. Mantaqadda Shaam la yidhaahda markaa waxay noqotay mantaqa rakhwa oo u dhaxaysa Saljuuqiyiintii iyo Faatimiyiintii. Waxaanay noqotay mantaqo caqiide ahaan Shiice iyo sunno iyo wax isku jira ayay noqotay. Taasi waxay keensatay markaa nimankii la odhan jiray ee Romanisku inayna u fakaraan wakhtigan inay ka faa'iidaysan karaan. Faatimiyiinta xad bay gaadheen, xataa Baqdaad 450 hijiriyadii markii la marayey Askari Turkiya meesha joogabaa intuu inqilaabay ayuu boqorka Faatimiyiinta memberka la fuulay khudbaddiisii in isaga loo khudbadayo. Xataa Baqdaad baa looga khudbadaynayaa oo uu rabaa inuu Shiica ka dhigo.